Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu markaasi ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba kooxda Lecce, kulan xiiso badan isla markaana ka tirsan horyaalka wadanka Talyaaniga. Kulan wax badan aan kaaga sheegi karo isla markaana aan ku dhigi karayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus waa ay adkaatay, 4 gool bay dhalisay. Ronaldo 3 gool buu ku lug lahaa, mid isagu rigora isaga ayaa dhaliyay, weliba lagu galay. Waxaasoo idil haddii aan kor kaaga sheego, laga yaabee kulankan hore Juventus waxay ahayd mid xoogan oo dabcan, laakiin wax badan oo ku qarsoon ayaa jira, gaar ahaan labada qeyb, qeybta hore iyo qeybta dambe oo runtii laba shay oo aada u kala duwanaa. Islamarkaana qeybta hore oo kooxda kubadda cagta Juventus ahayd koox aan Lecce waxba dhaamin, iyo qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadu kusoo muuqatay qaab cajiiba, islamarkaana wax badan oo aan kaaga sheegayo iyadoo ku jiraan. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan ma subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirigeli. Aad baan umahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Juventus maanta waxaa macalinkeeda Maurizio Sarri isagu fursad uu siiyey xidigo dhowr, isla markaana markaas shaxdiisa ka ciyaaray Szczesny oo isagu goolhayaha ah, Matuidi lagu daray, Bonucci iyo weliba xidiga kale Matthijs de Ligt, lagu daray Juan Cuadrado. Macnaha Matuidi wuxuu yahay booska dambeedka bidixda inuu ciyaarayay, macnaha booskii Alessandro iyo weliba xidigihii kale markaa dambeedyada booskooda inuu ciyaarayay, isagoo aada ogtiin xidig qaddexe inuu ahaa, isla markaana qeybta hore mashaakilo fara badan oo qeybta booska uu isagu ku ciyaaraya ka dhacay ayaan kugu sheegi doonaa. Ima Pjanic, ninka baryahan ba la hadalayo, kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ku biirayaa. Qadka dhexe ee xidiga burburiyaha ayuu ahaa Adrien Rabiot ayaa lagu soo bilaabay, sidoo kale Bentancur iyo weliba Cristiano dhinaca bidixda, garabka bidixda laga ciyaarsiiyey, ninka Paulo Dybala la yiraahdo iyo weliba ninka Bernardeschi ayaa afka hore weerarka ah. Halka kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu Lecce iyagu ay kusoo galeen 4-4-3-3. Juventus hadday qaadatay, Juventus sidaas hadii ku ciyaaraysa Lecce macnaha 5-3-2, shax difaaceed, isla markaana si walba laba block oo xiran ciyaartu lagu ciyaarayo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Lecce maxaa qeybtii hore sidaas ahaa? Dabcan ciyaartu sida u socotay 31-kii daqiiq ugu horreeyay naadiga kubadda cagta Lecce weliba Juventus ku tira ay ahayn. Ka hor waqtigaasi casaan toos oo la siiyey xidiga markaasi Fabio oo kooxda kubadda cagta Lecce ka tirsanaa, kadib markii isagu mid kamid ah xidigaha Juventus, gaar ahaan Bentancur, isagu dilay, weliba uu ahaa xidigii ugu dambeeyey ee markaasi ka hor goolhayaha, isaga ayaana markaasi casaanka ku qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Juventus qaybtii hore waxay ahayd koox aan joogin, koox aan la dhihi karin way soo xaadirtay, koox markaasi wax walba faqri ka ahayd. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Juventus bilowgii maanta qaabka uu kusoo galay ma ahayn Juventus xidigaheeda mid iscaawinaya. Tusaale Bernardeschi isagu wuxuu ahaa dhinaca bidix, midigta mid ciyaarayay, Ronaldona garab bidix ayaa la siiyey, Paulo Dybala isagu waxa uu ahaa mid markaasi weeryahanka, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus weeryahan toosa la-aantii bay ciyaareysay. Xidigan dabcan Ronaldo muddooyinkii ugu dambeeyey kama ciyaareyn isagu xidig garab, muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid ka ciyaari jiray afka hore ee weeryahan isagu toosa uu ahaa, isagu inta badan dabcan bokiska ayuu ahaa mid awoodiisu ay tahay, sababtoo Ronaldo waqtiga garab uu ahaan jiray uu jiri jirtay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus macalinkeeda waxaad garan karaysaa noocuma waqtigii Chelsea inuu joogay iyo weliba sida uu isticmaalaya ayuu weeryahan la-aan ayuu ciyaaraya qeybtii hore marka laga hadlayo, taa oo kooxda kubadda cagta Juventus mushkiladeeda dhan oo idil ay ka dhigtay koox bilaa xala, sababtoo ah marka kooxda kubadda cagta Juventus ay isku daydo inay kubadda qadka dhexe soo geliso, xidigaheedu idil waxay yihiin xitaa marka laad lasoo qaado bokiska mid faaruqa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Dybala waa soo noqonaya, bartamaha ayuu imanaya, isla markaana kubadda ayuu qaadaya. Si lamid Ronaldo waxaad arkaysa isagu inuu soo baxayo oo garabka marka hore saaran, laakiin xitaa bokiska hadduu galo wuxuu yahay banaanka imanaya. Waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Juventus mid iyadu murjisay weerarkeeda kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Juventus qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid aada u liitay, gaar ahaan Pjanic, Bentancur iyo weliba dabcan Adrien Rabiot. Waxaan ka hadlayaa guud ahaan ee shakhsiyan Pjanic kama hadlayo. Dabcan waxaa laga yaabaa kuwii ugu qiimeynta roonaa marka laga tagay Cristiano inuu kamid yahay Pjanic, laakiin Pjanic waa sax isagu inuu ku fiican yahay marka uu kubadda haysto, isla markaana aragtidiisu dheer tahay, meel dheer kubadda uu gaarsiin karo, isla markaana uu yahay mid malcabka ama garoonka si fudud isagu ku arki karaya xiddig kasta garoonka uu joogo ama geeska uu ka joogo. Laakiin in uu kubad la-aan socdo waa wax markaas xidigihii qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadu ay maanta weysanaayeen. Macnaha xidiga marka xidig kooxda kubadda cagta Juventus qadka dhexe kubadda ay ku diyaariyaan.
In xidig uu boos qaadan karayo. Tusaale hadda markaad arkeysid Federico Valverde kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kale, marka xidiga kubadda waxaad arkeysaa isagu inuu yahay xidig kubad la'aan soconaya. Barcelona oo kale Vidal waxaad arkeysaa marka Messi kubadda u qaato isagu inuu yahay baas u qaadanayo. Yani noocyada xidiga ahaasi isagu kama hadlaya tayadooda, laakiin boos qaadashadaas iyo weliba kubad la'aan inay socdaan ciyaarta akhriyaan kuma aysan jirin xidiga kooxda kubadda cagta Juventus. Marka la fiiriyo Adrien Rabiot iyo weliba Bentancur, waa sax Bentancur difaaciyan inuu aada u fiican yahay, laakiin intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Juventus qaybta hore ayaan weli ka sheekeynaya, waayo waxaasoo goola iyagoo casaan qabay ayay markaasi kooxda kubadda cagta Lecce oo aad ogtahay kaalinta 19aad, 18aad iyo meelaha iyadoo ku jirto, in iyadu kooxda kubadda cagta Juventus aysan xal lahayn, koox bilaa xala, qadkeeda dhexe culus yahay, dhammaan xidigahooda aad moodo inay maaragtay meel la ogyahay ay kasoo lugeeyeen. Macnaha xidigahooda waxaad u malaysaa kubadda inay qadka dhexe waa lasoo qaadaya, Pjanic waa la fiirinaya, waa lasoo wareejinaya, waa kana loo dhiibaya, lama socon karo. Macnaha in la dedejiyo kubaddu ma aysan jirin oo cadaadis sidoo kale ma jirin cadaadis in la saaro si xooggan. Hal jeer ayay Juventus cadaadis saartay qaybtii hore, taasoo casaanka keenay isla markaana la sameeyey qaybtii hore. Marka afkaarta horta ciyaarta sidaas bay ahayd. Qaybtii dambe marka laga hadlayo fekerka in weeryahan laan Juventus ay ciyaarto, mushkiladeedu waxaa laga garan karaya qaybtii hore. Qaybtii dambe fiiri marka Sarri waxa uu bedelay waqti ugu horeysa xidiga markaas isagu ciyaaraya, waxaa la keenay ninka la bedelay Adrien Rabiot, waxaa la keenay Douglas Costa. Costa marka la keenay isagu intee la saaray? Garab bidix ayaa la saaray, isla markaana Bernardeschi isagu, cafwan, Costa midigta waa la saaray, Bernardeschi oo bidix oo midig joogana waxaa la soo saaray bidixda, halka Ronaldo isagu garab bidix joogay la keenay afka hore ee goosha oo weeryahan toos isagu kusoo noqday, Paulo Dybala booskiisii loo celiyay, isla markaana weeryahan gadaashiisa. Marka goolkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Juventus waxay bilowday cadaadis inay saarto xidigaha kooxda kubadda cagta Lecce, isla markaana iyagu waxay ma laha taye maaragtay koox weynna maaha in kubadda ay ku diyaariyaan. Markay isku dayaan markaas laba ilaa laba baas, saddex baas ay doonayaan kubadda inay diyaariyaan, ma aha mid xafidan karaya. Taa waxay keentay marka in kooxda kubadda cagta ee Juventus si fudud iyagu ay ugu qasbaan qalad inay galaan, taas oo ka dhashay goolkii ugu horreeyay aad ka arki kartaan. Kubadda uu doonayay mid kamid ah difaacyada inuu u baasay ayaa wuxuu u baasay difaac joogay bokiska afkiisa hore ama geeskiisa, taasoo xitaa banaanka uu tuuri lahaa halkii uu isagu u celiyo gudaha. Waxay keentay Ronaldo isagu kubadiisa inuu qabsado, isla markaana usii baaso Paulo Dybala oo meel qurux badan tahay, gaar ahaan meesha ugu halista badan yahay afka hore goosha. Marka uu kubadda helo dabcan shuruudka bidixda cajiibka, angalka weliba geeska shaydaanka la yidhaahdo, geeska zaawiyadaas ama angalka ayuu dhex dhigay ninka la yidhahdo Paulo Dybala. Goolka waxaa ka garan karaysaa doolka marka kooxda kubadda cagta Juventus qaybtii hore iyo qaybtii dambe siday u kala duwaneyd. Sidoo kale ciyaarta qaybtii dambe marka laga hadlayo, si kooxda kubadda cagta Juventus afar gool ay u dhalisay, qaybtii horena hal gool ay u weeday, iyadoo la ogyahay qaybtii hore 20 daqiiqo ka mid ah ama ugu yaraan 15 daqiiqo ka mid ah kooxda kubadda cagta Lecce inay ku ciyaarayeen 10 xidig, hal kooxda kubadda cagta Juventus ay haysteen dabcan 11 xidig. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Juventus waxay ahayd mid cadaadiskeeda sii waday, mar walba la cadaadiyo awood uma lahayn. Sidoo kale waxaa tirada naaqista ka ah ama kuwa xidiga maqnaanshaha ama casaanka laga siiyey aad bay u dareemeen. Sidoo kale mustawahooda wuxuu ahaa mid hoos u dhacay. Laakiin waxaan rabaa ciyaarta ninka bedelay inaan ka hadlo. Runtii xidiga Douglas Costa wuxuu mudan yahay boos joogta inuu ka helo Juventus, sababtoo ah ciyaarta jawiga xidigii maanta bedelay garoonka ayuu isla markaana wax walba ka sameeyey. Sidoo kale qiimaha Ronaldo intuu ku halis badan yahay bokiska, saddex gool ayuu ku lug leeyahay. Ka waran qaybtii dambe markaan ka hadlayno xidig weyn oo qiimihiisa oo kale ah, dabcan maanta rekoorka isagu sameeyey waxaa lagu leeyahay kooxdii 20aad ayaa la tilmaamaya, isagu waa kooxdii 20aad ee isagu gool uu ka dhaliyo 21 koox uu wajahay horyaalka wadanka Talyaaniga. Macnaha xidig qiimihiisa oo kale Dybala 50 gool ayuu ku dhalinaya markaasi Allianz Arena, isla markaana 80 ayaa lasii maraya goolasha, macnaha dhowr iyo 70 lug bidix ayaa lagu dhaliyay. Absolutely ciyaarta Juventus qaybtii dambe waxay ahayd mid u fududaatay marka, laakiin waxaa jirtay halis uu u bareeray, isla markaana haddii kooxo waaweyn u bareero Sarri waxay tahay mid uu dhibaateyn doono. Fiiri, wuxuu bixiyey xidiga markaasi uu isagu ninka Bernardeschi markuu bidixda geeyey kadib waxay ciyaarta socotaba waxaa la bixiyey ninka markaasi Aaron Ramsey waa la soo geliyey. Xitaa marka laga hadlay Bentancur oo xidig qad dhexe ahaa ayaa la bixiyey. Xidig qad dhexe marka Bentancur la bixiyey, Aaron Ramsey ayaa isaguna lasoo geliyey oo qad dhexe ahaa, laakiin waxaa ka horeysay soo gelintiisu xidiga markaasi ninka Higuain oo markii dambena lasoo geliyo Bernardeschi lagu bedelay. Macnaha waxay tahay qaybtii hore fiiri, Ramsey marka la bixiyo oo Douglas Costa lasoo gelinayo, isagu waa weeryahan Douglas Costa, sidoo kale ninka Cristiano waa weeryahan, sidoo kale Paulo Dybala waa weeryahan, sidoo kale ninka Bernardeschi waa weeryahan, afar weeryahan qadka dhexna Pjanic iyo weliba Bentancur. Waa sax In markaasi mararka qaar isagu Bernardiska qadka dhexe buuxinayo, isla markaana ciyaarta u ekeed nocuma 3-4-2, 3-4-2-3-1 oo kale. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Juventus waxaa loo xisaabinaya inay adkaaday, isla markaana ciyaarta sidan haddii ay tahay mushkiladeedu Juventus weli way muuqataa. Mar waliba Juventus saddexdooda iyaga maxaa diidaya in la isla ciyaarsiiyo Paulo Dybala, Higuain iyo weliba ninka kale ee markaas iyadu dabcan ninka kale Dybala horta waa in boos loo helaa, si lamid ah Douglas Costa waa in boos loo helaa. Sidoo kale qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus ma aha qad xoogan oo markaas iyadu markaa ay ku dagaalami karaan sanado, isla markaana wax badan ay ku samayn karaan. Juventus mashaakilkeedu waa muuqda. Juventus waxay u baahan tahay xal. Juventus waxay u baahan tahay qad dhexe oo xoogan oo awooda markaasi in iyagu kubaddana iyo iyagu haysta ciyaari kara, kubad la-aan ciyaari kara. Sidoo kale Sarri wax badan baa laga shakinaya tayadiisu. Waxaanoo idil waxay ahaayeen dhammaan maaragtay waxaan idiin soo gudbinayna falanqeynta kooxda kubadda cagta Juventus. Wixii aan hayna waa idiin soo gudbinay. Haddii aad ka cusubtihiin, fadlan subscribe noo saara, sii share gareeya. Salaam.